Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabnaa Super Cupka Spain, kadib markii kooxda Real Madrid finalka usoo baxeen, waxayna 3 gool hal kaga badiyeen naadiga Valencia ciyaar lagu ciyaaray gudaha Sacuudi Carabiya. Kulankaana Madrid waxay u ahayd dabcan ciyaar bandhig heer sare sameeyeen, ayadoo ay ka maqnaayeen dabcan Karim Benzema iyo Gareth Bale oo dhaawac kaga maqan. Toni Kroos ayaa dhalishay dabcan kubad geeskalaad ama koorna uu soo karoosay oo dhalatay silamada Isco iyo Modric shabaqa ayay gaareen. Real Madrid 3 gool 0 ayay kulankan geeyeen. Markii dambena Dani Parejo ayaa dabcan kooxda Valencia u dhashay gool kulaad. Waxay kaga dhigantahay kooxda Zidane hogaamiyo 12-ka bishan ama Axadda inay la ciyaari doonaan finalka kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid midkii soo baxo. Labadan kooxoodna caawa ayaa dabcan iska hor imaan doonaan kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, iyadoo gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaara Super Cup Spain. Sidoo kale haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxay raquustay naadiga Saint Etienne, iyadoo ay 6 gool hal kaga badiyeen tartanka French Cup-ka. Weliba ciyaaryahan Mauro Icardi ayaa wuxuu dhashay hat-trick ama saddex ley. Icardi waxay kaga dhigan tahay 19 kulan xil ciyaareedkan Paris Saint-Germain uu ciyaaray, wuxuu u dhaliyay 17 gool, asigoo amaah kaga imaaday kooxda Inter Milan. Sidoo kaleeta Paris Saint-Germain ciyaartoyda goolasha u dhasheen waxaa kamid ahaa Neymar Jr iyo Kylian Mbappe. Kooxda Paris Saint-Germain haatan waxay usoo baxeen semifinaalka French Cup-ka, waxaana dabcan la joogaan kooxaha ay kamid yihiin Stade Reims, Lyon iyo Lille. Waxaana muuqata Paris inay dooneyso mar kaleeto competitionka koobka maxalliga gacanta inay ku dhigto, maadaama kooxaha kale Faransiiska ay ka awood badan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirna BBC da page-keeda gaarka ah iyo ciwaanada ay sameynayso. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, kooxaha Arsenal, Man United waxay kusoo bireen loolanka loogu jira saxiixa Edinson Cavani oo 32 jir, waxayna dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Paris Saint-Germain, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagaba ku dhow yahay. Wuxuu diyaar u yahay bishan Janaayo inuu isaga taga caasimada Faransiiska, shabakadaha Metro El Chiringuito ay soo daabaceen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegay markaan ahmiyadda koowaad inay siin doonto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd daafaca kooxda West Ham United Issa Diop, waxayna ka gudbinayaan dalab 40 milyan oo pound 22 jirkan Faransiiska ah, sida ay soo daabacday shabakada Express. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay kooxda Manchester United inay xiiso u qabto soo qaadashada ciyaaryahanka Albanianka ee daafaca kaga dheelay kooxda Hellas Verona, waa ninka lagu magacaabo Marash Kumbulla oo 19 jir, waqti fiican Serie A Talyaaniga ku qaadanaya, sidii Star ay soo daabacday. Waxaa Spurs, Arsenal iyo Man United dhammaantood waxaa la sheegay Barcelona inay weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa Samuel Umtiti. Ciyaaryahankan Faransiiska 26 jirkan wuxuu diyaar u yahay bishan Janaayo gudaheeda inuu Barca isaga tago, sida El Desmarque ay soo daabacday gudaha Spain kasoo baxdo. Kooxda Ajax ayaa doonaysa amaah inay ku qaadatay bishan Janaayo Matthijs de Ligt oo la qabsan lahaa Serie A Talyaaniga, kadib markii 20 jirkan uu lumiyay kalsoonida macalin Maurizio Sarri. Dhawaana de Ligt waxaa loo sheegay inuu kursiga keed ku qanco. Haatanna kooxdiisii hore Ajax ayaa doonaysa wiilka inay badbaadiso, sida majallada Boortaqiiska ee A Bola ay soo daabacday. Kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay ku adkaanay siday gacanta ugu soo dhigi lahayd Wilfried Zaha. Inkastoo ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga ay la gaareen, haddana Palace waxay ka dhawaajiyeen marnaba hoos inaysan u dhigi doonin 27 jirkan lacagta 80 milyan pound ay ku doonayaan, sida 90 Minute ee soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Crystal Palace waxay dabcan dalab ka diideen FC Bayern Munchen oo dabcan 60 milyan oo euro ku dhawaad dalab usoo gudbiyeen, sida The Guardian ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira weeraryahanka Boolishka AC Milan u ciyaaray Krzysztof Piatek oo 24 jir ah, xilli AC Milan ay ku doonaysa ciyaaryahankan 30 milyan oo pound, The Guardian ayaa soo qortay. Sidoo kaleeto Spurs waxay sheegeen qorshaha inaysan ugu jirin bedelka Moses Soka inay soo qaataan, kadib markii 30 jirkan Faransiiska uu dhaawac soo gaaray, ilaa Abriil uu garoomada ka maqnaan doono. Spurs waxay sheegeen haddii bishan Janaayo ay ka tagaan Victor Wanyama ama Christian Eriksen midkood, inay markaas soo qaadan doonaan ciyaaryahan qad dhexe, sida Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Aston Villa ayaa la sheegay dhigeeda Burnley inay weydiistay ciyaaryahanka Ingiriiska Jay Rodriguez in laga iibiyo, waana dabcan 30, sida Athletic ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka warbaahinta Ingiriiska qorayaan waxaa kamid ah kooxda Chelsea ay rajeynaysa maanta gelinka dambe jawaab inay ka helaan naadiga Metz, kadib markii dalab 17 milyan oo pound u gudbiyeen, ayagoo ka doonayaan weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Habib Diallo oo 24 jir, sida ay soo daabacday majallada Republican Lorient iyo sidoo kale The Mirror. Dhinaca kale daafaca Chelsea dhalinyarada lagu magacaabo Reece James oo 20 jir waxaa lagu wadaa kooxdiisana uu saxiixo heshiis waqtigiisa dheer yahay si uu Stamford Bridge usii joogo sanado badan, sida shabakada Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay wiilkeeda 19 jirka lagu magacaabo Emile Smith Rowe inay amaah ku dhigaan bishan Janaayo, waxayna Gunners ka shaqeynayaan ku dhawaad 12 ciyaaryahan amaah inay ku fasaxaan, badankoodana waa dhalinyaro ay kooxdan ka maaranto, sida Athletic iyo The Metro ay soo daabaceen. Ugu dambeyntii sheekooyinka xiisaha badan BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah macalin kooxda Sheffield United Chris Wilder wuxuu gebi ahaan meesha ka saaray kooxdiisa amaah inay ku fasaxi doonto ciyaartooyda qadka dhexe ka dheeran ay kamid yihiin Luke Freeman 27 jir ah iyo Ben Osborne oo 25 jir ah, ayadoo dabcan labadan wiil aysan boos joogto ku haysanin kooxda Sheffield United, sida The Mirror ay soo daabacday. Bal markaan aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan. Majallada Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen guushii Real Madrid ay gaartay iyo dabaaldega ciyaartooydan ay sameynayaan kadib markii Super Cupka 3 gool hal ay kaga badiyeen kooxda Valencia. Waxay leeyihiin kooxda Zidane.
Maba aysan tabin maqnaanshaha Bale iyo Benzema, waxayna sameeyeen bandhig heer sare. Weliba waxay leeyihiin Super Cupka finalka ayay joogaan. Ciyaartan waxay u ahayd ciyaar dabcan Toni Kroos u dhashay waxaa loo yaqaano Olympic goal ama goolasha lagu riyoodo, oo dabcan koorna ayuu dhashay Toni Kroos, ciyaaryahankan Jarmalka ah. Isco iyo Modric shabaqa ayay gaareen, halka Dani Parejo goolku dhaliyay Valencia uu ku filnaa waay. Waxay leeyihiin Real Madrid bandhig heer sare ayay sameeyeen, waxayna sugan doonaan Atletico Madrid iyo Barcelona midkii uu soo baxo. Majalada AS haddii aan fiirin, ayagana coverka waxay siiyeen dabaaldega Modric uu sameeyay. Waxay leeyihiin kooxda Real Madrid oo ku dabaaldegtay dhulka Carabta kadib markii ay finalka usoo baxeen, waxayna garaaceen kooxda Valencia oo bandhigeeda aad u liitay. Waxay leeyihiin Kroos oo dhashay Olympic goal waxa loo yaqaano iyo Modric oo dhashay golazo ama gool cajaa'ib badan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kulanka Atletico Madrid iyo Barcelona caawa dhexmari doono. Tababara Diego Simeone wuxuu leeyahay caawa waxaan ka rabaa Joao Felix hurdada inuu ka kaco oo uu kooxdeena caawiyo, maadaama wiilkan Portugiiska dhawaanahan bandhigiis aad iyo aad u liitay. Bal markaanaan fiirina Mundo Deportivo, ayagana waxay cover ka siiyeen dabcan Antoine Griezmann kooxdiisa hore ka hortagi doona caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iyo Luka Jovic oo xal ka wareersan yahay. Silamada coverka qaybtiisa korena waxay siiyeen dabaaldega Real Madrid. Waxay leeyihiin marka koowaad first final, waxaan rabnaa marka koowaad final u gudbno Barcelona ahaan, maadaama wargeyskan uu kasoo baxo Catalan. Waxay leeyihiin Barcelona waa inay ka badiyaan Atletico Madrid si ay finalka ugu soo baxaan Super Cupka oo ciyaar dabcan loo daawado El Clasico ee Axadda. Waxaana laga rabaa shaqadaas inuu qabsada Antoine Griezmann oo kooxdiisa hore wajihi doono wiilkooda dabcan bandhigiis aad iyo aad ku liita dhawaanahan Joao Felix oo laga raba caawa hurdada inuu ka kaco. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay soo daabaceen qodob ay leeyihiin kooxda Espanyol waxay jebin doonaan rikoorkooda suuqa ah, maadaama ay soo qaadanayaan ciyaaryahanka Raul de Tomas oo ay naadiga Valencia la heshiiyeen, waxayna kusoo qaadanayaan 20 milyan oo euro iyo 2.25 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Raul de Tomasna wuxuu noqonayaa taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisnaa Espanyol ay soo qaataan, waxaana laga rabaa weeraryahankan inuu badbaadiyo Espanyol oo ku jirta kaalimaha ugu hooseeya La Liga Spain. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Barcelona dalab 6 milyan oo euro ay ka gudbeen ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Matias Fernandes, kaasi oo dabcan u ciyaara kooxda Palmeiras, waxayna sugayaan jawaab si ay bishan Janaayo gacanta ugu dhigaan. Sidoo kale sheekooyinka la daawacaya waxaa kamid ah kooxda Man United waxay horumar ballaaran ka sameynaysaa qaabkii Arturo Vidal ku qaadan lahayn, waxayna diyaar leeyihiin Barcelona inay ku wareejiyaan 20 milyan oo euro, sida Corriere della Sera ay soo daabaceen. Sidoo kaleeto sheekooyin kale ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah dabcan kooxda Real Madrid inay sheegeen ciyaaryahankooda Isco bishan Janaayo inaysan fasaxi doonin. Salamada AC Milan waxay ka diideen Real Madrid inay amaah ku siiyaan Luka Jovic, xilli dabcan macalin Zidane uu diyaar u yahay ciyaaryahankan Serbianka inuu ka faa'iideysto. Bal markaan fiirino gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jira La Gazzetta dello Sport, markii aan fiirino dabcan sheekooyinka waxay soo qaateen kooxda Inter Milan oo la sheegay markaan horumar inay ka sameynayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaan Sandro Tonali, wiilkan dabcan mustaqbalka fiican leh kooxda Brescia u ciyaaro. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxaha Inter Milan Atalanta waxay Serie A ka dhigaan mid xiiso badan, maadaama Antonio Conte kooxdiisa isku wadataha hogaanka ay u hayaan, halka kooxda Gasperini hogaamiye Atalanta ayagana bandhig heer sare ay ka sameynayaan Serie A Talyaaniga, weliba waa kooxda ugu goolasha badan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen dabcan heshiisada ku aadan Milan, waxyaabaha ay sameyn karaan. Kooxda Milan isbedel xoogan ayay suuqa ka sameynaysaa. Halkan waxay gacanta kusoo dhigaan daafac lagu magacaabo Simon Kjaer, silamadan waxay gacanta kusoo dhigaan Politano, ayadoo dariska Inter Milan u ogolaatay ciyaaryahan Politano inuu AC Milan amaah ku aado. Sidoo kaleeta markii aan fiirino kooxda Napoli waxay ku dhow yihiin soo qaadashada ciyaartoyda kale Demme iyo Lobotka. Dhinaca kale haddii aan fiirino kooxda Juventus, gebi ahaanba Rabiot inaan bishan Janaayo la fasaxi doonin, laakiin La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin labada ciyaaryahan xagaagii dhawaa Juventus bilaash kusoo qaateen waa Rabiot iyo Ramsey. Ilaa iminka waxay leeyihiin kaalintooda ma aysan qaadan oo mushaaraadka kooxda ay ka qaataan iyo dadaalkooda iskuma qalmaan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, sheekooyinka ay soo qaadanayaan waxay leeyihiin Lazio ku jirta waqti dahabi ee kooxdan waxay soo ceshteen awoodoodii, caanimadoodii. Gudoomiyaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay taariikh cusub inaan sameyno oo aan dabcan meesha aan taaganay kasii dhaqaaqno. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen kooxda Napoli. Napoli waxay diyaar u yihiin dabcan bishan Janaayo inay isxoojiyaan. Demme waxay kasoo qaateen kooxda RB Leipzig ayuu ka imaanaya ciyaaryahanka khadka dhexe ka dheela. Lobotkana dabcan sidaan ka dhawaajina uu ka imaanayo dhinacaasi dabcan Spain, gaar ahaan kooxda Celta Vigo ayay kasoo qaadanayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Inter Milan ay ku guuleysan rabta saxiixa Tonali haddii Juventus ay ku garaaceen leeyihiin Kulusevski. Markaan Juve ayagana waxaa lagu garaaci rabaa saxiixa ninka lagu magacaabo Sandro Tonali. Haddii aan fiirino Tutto Sportivo, ayagana sheekooyinka ay qorayaan waxaa kamid leeyihiin ugu dambeyntii Inter Milan waxay ka arguteen dhigooda Juventus, maadaama saxiixa Sandro Tonali Juventus lagu garaaci rabo. Sidoo kale tan waxaa muuqatay marwada duqda inay ku qasbeen ciyaartooyda qaar sida Emre Can oo kale inay ceshtaan marba haddii Sandro Tonali kooxda Inter Milan ka dulqaaday. Sidoo kale qodobada ay soo qaateen waxaa kamid in Ashley Young uu aqbalay ku biiritaanka Inter Milan, Antonio Conte diyaar u yahay ciyaaryahankan way arag inuu ka faa'iideysto, laakiin Manchester United ayaa bologoreysay oo United waxay dhaheen Young ma fasaxeen bisha Janaayo, waxaan diyaar u nahay markuu xilli ciyaareedka soo ilaado inaan fasaxno oo uu si bilaash ku aado kooxda Inter Milan. Dhinaca kale haddii aan fiirno Milan ayaa qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Ibrahimovic ayaa dabcan la wareegay mas'uuliyadda kooxda Milan, waxayna ka dhigan tahay Krzysztof Piatek inuu Premier League aadi doono xilli Aston Villa iyo dabcan Tottenham Hotspur ay isku haystaan. Sidoo kale sheekooyinka Tutto Sportivo qorayaan waxaa kamid ah weeraryahan kooxda Napoli ee lagu magacaabo Arkadiusz Milik. Markaan waxaa doonaysa kooxda Man United, waxayna rabaan United gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahankan Boolishka Milik ee lagu qiimeeyo 60 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha.
Bada sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah labada ciyaaryahan Inter Milan muhiimka u ah, Nicola Barella iyo Milan Skriniar. Waxaa la sheegay inay dabcan ganaax ku seegi doonaan kulanka Inter Milan ee wajahaysa Atalanta, maadaama labadan ciyaaryahanba dabcan jaallooyin u aruureen. Waxaa xusud mudan in Skriniar iyo Barella jaallooyin la siiyey kulankii ugu dambeeyay Inter Milan ee kooxda Napoli 3-1 kaga badiyeen Isniintii. Waxay ka dhigan tahay marka weekendiga ama toddobaadkan dhammaadkiisa kulanka kooxda Inter Milan Atalanta wajihi doonto, labadan ciyaaryahanba inay ka maqnaan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idlinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.